Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiib yaal, kusoo dhawaada sheekooyin kale oo ka tirsan sheekooyinkii Geedi Show oo aad halkan ka daawan jirteen islamarkaana aad ka dhegaysan jirteen. Sheekooyinkeena inta badan waxaan kusoo qaadanaa arrimaha dimibaarista ee sirdoonka, waxaana maanta aan kusoo qaadan doonaa sheekada ninka lagu magacaabo Muuse Asadr ama Muuse Sadrudiin Ismaaciil Saalix. Ninkaasi waxaa lagu waayay dalka Libiya isagoo ku sugan, waxaana la socday laba ka tirsan asxaabtiisa. Markii la waayey ayaa dunida ugu dambeysay, waxaana la waayay meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Haddaba sheekada ninkaasi ayaa inta badan warbaahinta dunida ay aad u hadal haysay, waxaana xitaa sheekadiisay gaartay dalka Talyaaniga, Roma. Waxaana la sheegayaa ninkaasi inuu noqday isaga oon dhalan oo kaliya. Wax caddayn ah, duug iyo meel lagu duugay, meel uu ku dhintay waa la waayay dhammaantood. Taariikhdiisana halkaasi ay ku gabagabowday. Arrintiisana waxay noqotay mid ka mid a arrimaha dunida ugu hadalhaynta badan xilligiisii. Ninkaasi waxaa lagu eedeeyey in lagu dilay dalka Libiya, dowladda Mucamar Al Khadaafina ay ka dambeyso. Waxyaabihii isku qabsadeen iyo warar badan oo la xiriira dilka Muuse Asadri ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad doonaysid sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka dimibaarista, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina naga iloobin. Haddaba kusoo dhawaada sheekadeeni. Ninka lagu magacaabo Muuse Sadrudiin Ismaaciil Saalix waxa uu ku dhashay sanadii 1928-dii bishii Juun 4-teedii tuulo lagu magacaabo Qum oo ka tirsan dalka Iiraan, wuxuuna kasoo jeedaa qoys iskugu darsan Lubnaan iyo Iiraan. Yaraantiisii waxaa wax ku bartay Iiraan, wuxuuna ka baxay qaybta dhaqaalaha ee jaamacadda Tehraan, isagoo ka bartay dhaqaalaha siyaasadda ama political economic. Waxauna u safray markii dambe wadamo fara badan, isagoo markii dambena u janjeersaday dhanka iyo diinta. Waxa uuna u safray magaalada Najaf, halkaasi uu kasoo bartay diinta, waxa uuna bartay madhabka Shiicada. Markii dambena waxa uu noqday wadaad ka tirsan wadaadada ka shaqeeya dalka Lubnaan, isagoo kala wareegay islamarkaana ka dhaxlay nin lagu magacaabi jiray Cabdulxusein Sharafudiin, ninka lagu magacaabo oo ahaa imaamka Shiicada ee xilligaasi. Waxa uuna noqday wadaad weyn oo looga dambeeyo dhanka iyo Shiicada. Sanadii 1959-kii Muuse Sadri waxa uu noqday wadaad weyn oo ka tirsan wadaadada Shiicada dalka Lubnaan. Waxa uuna inta badan u ololey jiray inuu ka hortago dagaalkii ahliga ama dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ka qarxay sanadii 1975-tii, wuxuuna xilligaasi waqti badan ku bixiyey in dagaalkaasi uu joogsaday, isagoo ardayda diinta Islaamka iyo dadka kaleba kala hadli jira masaajida. Xilligii dambena wuxuu aasaasay urur lagu magacaabo Amal oo laga soo gaabiyo Afwaaj Almuqaawama Lubnaaniya, waxaana ururkaasi inta badan uu kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee xuduudda dalka Lubnaan, waxaana arrintaasi ay keentay inuu qayb ka noqdo ururada iska caabinta reer Falastiin, islamarkaana uu aada u taageero. Markii dambena wuxuu ka hortegi jiray in ururadaasi ay u dhaqmaan hanaan qaldan oo ka fog dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Israa'iil iyo siday uga soo horjeedaan gumaystaha dalkaasi xooga ku qabsaday qeybo badan oo kamid ah. Balse markii la gaaray sanadii 1975-tii dhammaadkeedii, Muuse Sadri waxa uu sameeyey islamarkaana waxa uu xiriir la samaystay Mucamar Al Khadaafi, waxaana xilligaasi uu qorsheynayay in Mucamar Al Khadaafi uu la kulmo. Waxa uu qorsheynayay inuu tago dalka Libiya islamarkaana uu la kulmo markii ugu horreysay Mucamar Al Khadaafi. Muuse Sadri xilligaasi wadamada Carabta ee Afrika ayuu wareegayay si uu dhaqaalo ugu helo dagaalkiisa ka dhanka ah Israa'iil iyo dadaalada lagu joojinaya dagaalada sokeeye ee ka qarxay Lubnaan. Waxaana booqashadiisii ka mid ahaa mid uu ku tegay dalka Algeria, islamarkaana uu kula kulmay ninka la dhihi jiray Hawaari Abumadyan, ninkaasoo xilligaasi ah madaxweynaha dalka Algeria. Sida laga soo xiganaya wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Libiya, ninka lagu magacaabi jiray Cabdiraxiim Shalqam, ninkaasi booqashadiisa waxay daarneed inuu la kulmo madaxda wadamadaasi, islamarkaana dhaqaalo u helo fikirkiisa iyo baahinta aragtidiisa siyaasadeed iyo midiisa diineed intaba. Balse sanadii 1975-tii, gaar ahaan bishii Agoosto 25-teedii, Muuse Sadri waxa uu safar u aaday dhanka ee dalka Libiya. Safarkaasi waxaa ku weheliyey Sheekh Maxamed Yacquub iyo weriye caan ah ee lagu magacaabo Cabaas Badrudiin. Saddexdoodii waxaa la rumaysnaa inay Libiya u tegayaan inay ka qayb galaan banaanbaxyo iyo xaflada halkaasi ay ku dhigayeen ururkii Fatax. Balse markay ka degeen garoonka Tarabulus ee dalka Libiya, cidna ma joogin halkaasi oo qofka sugaysa ma aysan jirin. Balse 5 maalin oo aan cidila kulmin kabacdi, waxay go'aansadeen inay u weecdaan dhanka iyo Baariis, islamarkaana halkaasi ka degaan. Waxa ayna goosteen tigidhadii ay ku tegi lahaayeen. 31-dii Agoosto sanadii 1975-tii waxay go'aansadeen inay u safraan dhanka iyo Baariis, balse garoonka ayay tegeen, halkaasina alaabtoodii ayay kasii qaateen hoteelkii ay deganaayeen oo la dhihi jiray hoteelkii xeebta, islamarkaana ku yili magaalada Tarabulus. Markii ay halkaasi ka tegeen oo ay garoonka tegeen ayaa cid ugu wardambeysay, halkaasi ayaa lagu waayey meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Baariis ma aanay ka degin, sidoo kalena Libiya ma aysan ka bixin. Markii arrintaasi dhacday 10 maalin kadib ayaa warbaahinta dalka Lubnaan waxay bilaabeen inay ka hadlaan maqnaashaha ninka lagu magacaabo Muuse Asadri, wadaadkii madhabta Shiicada ee dalka Lubnaan. Waxayna arrintaasi keentay in aad loo baadigoobo oo baadigoobkooda uu la galo, in markii dambe la ogaaday in meesha u baxayeen aysan ahayn Baariis, islamarkaana ahayd inay Roma ay ka degaan. Kadibna waxaa la ogaaday inay hoteel halkaasi ay ka qabsadeen. Hoteelkii markii ay Oo lagu magacaabi jiray The Holiday Hotel. Waxaa la ogaaday in halkaasi ay yaalaan shandadahoodii oo keliya, islamarkaana aysan joogin. Kadibna waraysiyo ayaa la qaaday oo baaritaano ayaa la sameeyey. Nin lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Qoyle oo ka tirsan migrationka dalka Libiya ayaa sheegay in saddexdooduba ay ka baxeen dalka Libiya, isagana uu baasaboorradooda u saaray shabadda ama outka ama ka bixidda. Waxaana arrintaasi ay noqotay arrin kale oo gaas ku shubta sheekadii curdinka ahayd. Warbaahinta ayaa aad u hadalhaysay, mana la ogeyn meesha ay ku dambeeyaan raggaasi. Taasina waxay keentay in arrintii ay cirkiis ku shareerto, islamarkaana uu soo dhex galo xitaa Maxamed Al Khudri oo ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Tarabulus. Ninkaasi ayaa bambe qarxiyey, wuxuuna sheegay: "Markii aan kasoo laabanaya Roma bishii Sebtembar, waxaan diyaarad ku arkay nin leh libiska Muuse Asadri. Ninkaasi ma ahayn Muuse Asadri, wuxuuna ahaa Korneyl Maxamed Arrix oo ahaa sargaal ka tirsan laanta dembibaarista dalka Libiya. Waxaana isweydiiyey maxaa u keenay inuu u libisto sida wadaadka Muuse Asadri. Waxaan la yaabanaa libiska noocaasi inuu qaato korneel ka tirsan hay-adda dembibaarista dalka Libiya, waana la yaabay. Balse markii aan kusoo laabtay, waxaan ogaaday arrintaani inay tahay arrin la xiriirta wixii dhacay." 19-kii Mey sanadii 1979-kii waxaa soo baxday warbixin rasmiya oo ka timid dalka Talyaaniga. Warbixintaasi waxa ay sheegaysaa Muuse Asadri uusan soo gelin Roma iyo dalka Talyaaniga guud ahaan. Waxaana warbixintaasi adkeynaya sanadii 2011-ka bishii Oktoobar 11-keedii warbixin kale oo uu soo saaray ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Quweyli oo ahaa xubintii immigrationka ka tirsaneed oo hore u sheegtay inay baasaboorka ninka lagu magacaabo Muuse Asadri ay shabadda ku dhifatay, islamarkaana out ay ku dhifatay, ayaa wuxuu dhahay: "Animaba arkinba maalintaas baasaboor uu leeyahay ninka lagu magacaabo Muuse Asadr iyo saaxiibadiisii la socdeen." Waxaana sidoo kale sheegay inuuna arkin Axmed Turguwani nin lagu magacaabo. Labadooda waxay sheegeen waraysi ay siiyeen telefishinka Aljaziira barnaamijka dokumentariga oo baaritaanka arrintaasi ku saabsanaa in aanay arkin wax baasaboor ah oo uu leeyahay Muuse Asadri iyo saaxiibadiisa. Waxayna sheegeen arrintii ay qirteen inay ahayd arrin lagu qasbay, islamarkaana Mucamar Al Khadaafi oo gadaalka riixayay. Markii uu dhacay afgembigii ciidan ee xilka looga qaaday Mucamar Al Khadaafi ee sanadii 2011-ka, Xasan Yacquub oo ah wiilka uu dhalay Yacquubkii la socday Muuse Sadri iyo la taliyii lagu magacaabi jiray Maxamed Khadar iyo sarreeye guud Cabdulmuncim Alhuwaani iyo wasiirkii lagu magacaabi jiray sidoo kale Cabdiraxmaan Shalqam oo ah wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood waxa ay sheegeen in uu dhex maray ninka lagu magacaabo Muuse Asadri iyo Mucamar Khadaafi dood diineed, taasi oo keentay in ay aad u kala caroodaan, islamarkaana uu Mucamar Khadaafi ka carooday. Waxaana la sheegayaa in saddex gaari ay gashay xarunta teennada uu degan yahay Mucamar Khadaafi oo aan jeclayn inta badan inuu dego meelaha caadiga, islamarkaana teendho dhisto, nolosha baadiyahan aad u jecel. Waxaa halkaasi ku kulmay Mucamar Khadaafi iyo ninka lagu magacaabo jira Muuse Asadri ee ah wadaadka la waayey. Waxayna arrintaasi keentay in wadaadkii iyo Mucamar Khadaafi ay mawaadiicda diinta isla galaan, islamarkaana ay keento inay aad isku khilaafaan. Arrinta kale oo arrintan xoojinaysa ayaa ah ninka Mucamar Khadaafi lagu magacaabo wuxuu ahaa inta badan nin la doodo, xitaa nin boob ah oo uu la kulmay ayuu kula dooday in diinta Islaamka ay tahay mid xaq ah. Taasina waxay keentay in boobkii uu ka caroodo. Inkastoo ay tahay arrintaasi mid saxa, balse qof walba qumanihiisa ayaa qoorta uga jure. Wuxuu markii dambe waraysi uu bixiyey ku sheegay in Mucamar Khadaafi uu ahaa nin madax adag, islamarkaana dadka naqdiyo mabaadi'da iyo fikirka ay haystaan. Arrintaana waxay adkeynaysaa in Mucamar Khadaafi uu ka carooday Muuse Asadri, kadibna markii doodooda ay dheeraatay kadib ay kala tageen, islamarkaana uu ku daray saraakiil ka tirsan madaxtooyadiisa. Waxaana la sheegayaa inta aanay duulin garoonkana ay galeen in halkaasi lagu waayay, kadibna lagu duugay mid ka tirsan saxaraha dalka Libiya. Arrintaasi ayaa ah arrinta ugu badan ee la qiyaasayo inay dhacday, balse waxaa soo socda arrin kale oo arrintaasi kasii weyn. Sidoo kale safiirka Mauritania dalka Libiya ayaa sheegay inuu arkay gawaarida Khadaafi oo wado wadaadka lagu magacaabo Muuse Asadri, islamarkaana gelayso garoonka diyaaradaha. Kadibna waxaa la qiyaasayaa inay halkaasi ay ku qabteen, kadibna ay ku duugeen meel aan la garanaynin. Balse waxaa jira sheeko kale oo soo baxday oo ku aadan arrintaani. Warqad ay soo qortay diyaaradda laga leeyahay dalka Talyaaniga, islamarkaana safarkaasi maalintaasi lahayd, ayaa sheegtay in safarka diyaaradooda uu hal saac dib u dhacay. Diyaaradda ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay sanadii 1979-kii, gaar ahaan bishii Sebteembar 25-teedii, in aanay jirin saddexdii qofood ee la sheegay oo kale ahaa Muuse Sadri iyo labadii nin la socdeen in aanay raacin diyaaraddii dalka Talyaaniga u socotay, islamarkaana Roma ka Waxayna dhaheen in baasaboorradooda la bedelay. Kadibna diyaaradda waxaa raacay saddex nin oo ka tirsan sirdoonka dalka Liibiya, kuwaasi oo iska dhigay in ay yihiin saddexdii nin ee ku qornaa diyaaradda. Waxayna soo qaateen baasaboorradoodii iyaga oo ku galay dalka Talyaaniga. Balse arrinta waxaa ka dartay oo dhibaatada xoojisay, saddexdii ninba markay ka degteen Roma waxay aadeen safaaradda dalka Liibiya ay ku leedahay magaalada Roma. Halkaasi ayayna habeenkii seexdeen ka hor inta aanay isku diyaarin inay howlgalkaani ay fuliyaan. Balse waxay sii geysteen hoteelka boorsooyinkii iyo shandadihii ay wateen ay sii geysteen. Hoteelka waxaa qorshaysnaa ama la booking gareeyay 20 maalin, balse waxay uga baxeen hal maalin gudahooda. Balse qareenka dalka Iiraan u dhalatay, gabadha lagu magacaabo Shiirin Cabaad, ayaa sheegtay, waxa ayna warbixin ku qortay jariidada Sharqul Awsat. Warbixintaasi waxay soo baxday 1dii Oktoobar sanadii 2016-ka. Waxayna sheegtay in qoyska Muuse Asadr ay u tageen Ayatullah Cali Khomeyni, waxayna dhaheen: "Waxaan rabnaa inaad baaritaan noogu samayso, islamarkaana aad wax badan ka ogaatid arrinta la xiriirta dilka loo geystay ninka lagu magacaabo Muuse Asadri iyo dadka la socdeen." Kadibna wuxuu dhahay: "Aniga xiriir ayaa naga dhexeeya Mucamar Khadaafi, arrintiisana ma geli karo." Arrintaasi waxay keentay wadaadkii diinta ugu sarreeyay madhabta Shiicada in la dilo, kadibna Khumeyni uu diido in arrintaasi uu baaritaan ku sameeyo. Shaki ayaa ka dhalatay. Baaritaan kale ayaa la sameeyey, kadibna waxaa la ogaaday in Khumeyni uu ka dambeeyo in meesha laga saaro Muuse Asadr, islamarkaana Liibiya ayuu u wakiishay. Waxaana loo dilay xiriirka xooggan ee kala dhexeeyey Shaah Maxamed Rida Bahlawi, ninka lagu magacaabi jiray. Waxaana la sheegayaa in sababta loo dilay ay tahay, islamarkaana Khumeyni oo u diiday inuu baaritaan ku sameeyo arrintan Mucamar Khadaafin uu kala hadlo, in ninka lagu magacaabo Khumeyni oo wadankaasi kacdoon ku qabsaday uu rabay ama uu qorsheynayay in Muuse Sadri meesha laga saaro ka hor inta aanu dhicin kacdoonka ay ku qabsadeen dalka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in ay ku eedeynayeen ama xiriir xun uu ka dhexeeyey ninka lagu magacaabo Khumeyni iyo Muuse Asadri. Waxaana la sheegayaa in xiriir hoose uu la lahaa Shaah Maxamed Rida Albahlawi. In Aayatullaahi Cali Khumeyni uu diido Muuse Asadri baaritaan inuu ku sameeyo dilkiisa dalka Liibiya ka dhacay waxay keenaysaa in uu ka dhexeeyey xiriir xun isaga iyo Muuse Asadri. Waxaana Muuse Asadri inta badan uu u janjeeray Shaah Maxamed Rida Bahlawi, ninka lagu magacaabo ee dalka Iiraan maamulayay sanado badan, kadibna xilka laga tuuray sanadii 1979-kii. Markii arrintaasi baaritaan dheer lagu sameeyey, islamarkaana uu baaray saxafiga lagu magacaabo Shaakir Al Jawhari, waxa uu sheegay in dilka ninka lagu magacaabo Muuse Asadr uu ka dambeeyo Al Khumeyni ninka lagu magacaabo, sababtoo ah wuxuu diidanaa in kacdoonka uu ku dhawaaqo, islamarkaana uu xilka ka tuuro Shaah Maxamed Rida Bahlawi, isaga oo aan meesha ka dhaqaajin ninka lagu magacaabo Muuse Asadr, kaasi oo madhabta Shiicada ku dhex lahaa saaxiibo fara badan, islamarkaana aad loo jeclaa. Maadaama ninkaani aad loo jeclaa, Khumeyni ma rabin nin isaga laga jecel yahay in madhabta Shiicada uu ku dhex jiro. Taasina waxay keentay in lagu afduubo, lagu qafaalo, lagu dilo gudaha dalka Liibiya. Balse Mucamar Khadaafi inta badan wuu iska ilaaliyay arrintaas. Balse baaritaanadii la sameeyey dhammaantood waxay ku biyo shubteen ninkaani inuu marka uu la kulmay Mucamar Khadaafi kadib la dilay, islamarkaana garoonka gudihiisa lagu afduubtay. Kadibna saddex sirdoon oo ka tirsan saraakiisha dalka Liibiya ugu sarreyso ay iska dhigeen ninka lagu magacaabo Muuse Asadr iyo asxaabtiisa, halkaasina ay dalka Rooma uga degeen. Arrintaasi oo dhan waxay kusoo biyo shubatay in Mucamar Khadaafi uu dilay, islamarkaana uu u wakiishay Ayatullah Cali Khumeyni. Waxayna arrinta xiisaha le tahay in xitaa ay jiraan in laysku khilaafay in uu la kulmay ninka lagu magacaabo Muuse Asadr Mucamar Khadaafi iyo in kale. Balse arrinta ugu dambayso ayaa ah Mucamar Khadaafi inuu dilay, islamarkaana uu beegsaday ninka lagu magacaabo Muuse Asadr. Waxaana jira sababo badan oo Mucamar Khadaafi u dhoweynayo ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni. Xitaa markii uu taagnaa dagaalka Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey, Mucamar Khadaafi wuxuu la saftay xilligaasi Iiraan, isagoo Sadaam Xuseen kasoo horjeestay. Haddaba khulaasada ama gebagabada hadalkeena waxay tahay, Muuse Asadr waxaa iska kaashaday dilkiisa Ayatullah Cali Khumeyni oo qorshaha keenay iyo Mucamar Khadaafi oo fuliyey. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa sheekada ninka lagu magacaabi jira Muuse Asadr iyo labadii asxaab ee la socdeen ee lagu waayay dalka Liibiya. Haddii aad jeceshahay sheekooyin intaas ka badan ee la xiriira arrimaha sirdoonka ee dembi baarista, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggiina.